Subax wanaagsan. Maxaa akhbaar ah?
Subax wanaagsan. Akhbaarta ugu weyn waa ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo ay diyaarisay wasaaraddeenna caafimaadka, lana qaban doono laga bilaabo 24-ka ilaa iyo 27-ka Maarso 2019.
Cudurka dabaysha iyo mar kale.
Walaashay, faafidda cudurka dabaysha weli waa khatar ka jirta dalkeenna Soomaaliya. Ololuhu wuxuu ka dhici doonaa dhammaanba gobollada bartamaha iyo koonfurta ee dalkeenna. Ololaha waxaa loogu talagalay inuu ka hortago inaysan carruurteennu asiibin naafoobidda uu sababo cudurkan.
Sidee hawsha ololaha tallaalka loo qabanqaabiyey?
Laga bilaabo 24-ka ilaa iyo 27-ka Maarso 2019, tallaal bixiyaasha waxay booqan doonaan guri kasta oo ku yaalla magaalooyinka oo ay ka mid yihiin dhammaanba xeryaha barakacayaasha iyo meelaha xuduudaha ah oo aan la leenahay Kenya iyo Itoobiya, si ay u siiyaan laba dhibcood oo tallaalka dabaysha ah dhammaan carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5-ta sano. Dhammaan carruurta la tallaalay waxaa laga calaamadeyn doonaa faraha, sidoo kalena waxaa la calaamadeyn doonaa guryaha. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan. Xasuusnow, ololaha kadib dhammaan carruurta da'doodu yar tahay waa in loo dhammaystiraa dhammaan tallaalka joogtada ah, loogana dhammaystiraa xarunta caafimaad ee ugu dhow.